Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam. Maanta waxaan sharxaynaa darsigii labaad ee cumrada. Waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha wanaagsan cumrada intaadan guda gelin ka hor inaad samayso, waa darsigii koowaad. Darsiga labaad maanta waxaan ka hadlaynaa tiirka tiirarka cumrada ugu horeeya oo ah al ixraam, xirashada cumrada la xirto. Waa diyaar garowday, saa cumrada u xiranaysaa. Marka aad miiqaadka gaadho, miiqaadka waxaa la yidhaahdaa meel dhulka ka mida oo Nebigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi qofkii cumro ama xaj u socda isagoo xiran meeshaa ma dhaafi karo, waa inuu halkaa ka xirto, ka horre ma soo xiran kartid. Marka ilaa shan meelood buu Nebigu magacaabay. Dalxulayfa waa Madiine agteeda, dhinaca Madiine markaa ka timaadid, dadka Madiine aadaya baa ka xiran doona markay Madiine ka tagaan. Waxaa ka mid ah meesha Juxfa. Juxfa waa Masar iyo Shaam iyo dhinaca dadka Suuriya iyo ka yimaada baa ka soo xirta. Waxaa ka mid ah Qarn Almanaazil, waa dhinaca Daa'if iyo Riyaad iyo dadka ka yimaada. Waxaa ka mid ah Yalamlam, Yaman iyo Soomaaliya iyo Dubay iyo dadka ka yimaada ka xirta. Daatu Cirqin, dhinaca Ciraaq iyo dadka ka yimaada ka xirta. Meelaha iyo meelaha la siman baa qof kasta oo Maka soo gelaya oo cumrada ka soo xirtaa. Adiga marka haddaad ku timaadid baabuur marka aad Madiine ka timaadid, ama aad diyaarad ku timaadid oo aad dhinacyadaa kale ka timaadid, markaad miiqaadka joogto waa lagu sheegayaa. Diyaaradda waxay dhahaysaa miiqaadkii baa soo dhow, waxaa ka hadhay saacad. Marka dambena waxaa leeyahay haddaan miiqaadkii joognaa. Haddaad dhinaca Imaaraadka iyo ka tagtid iyo dhinacyada Carabta aad ka timaadid, inta meelaha u badan waxaa Jiddo dusheedaa laga xirtaa. Marka Jiddo la dul marayo baa laga xirtaa, laakiin diyaaraddu meel kastoo ka imaanayso miiqaadka markay dul marayso waa lagu sheegayaa. Markaad ka imaanaysid dhinaca Madiinana, basku wuxuu istaagayaa meesha miiqaadka ah buu istaagayaa. Marka intaadan xiranin, haddaad hoteelkaagaad kasoo diyaar garoobi kartaa, ama diyaaradda dhexdeeda ama airportka kuugu dhow ood ka soo kacday baad ka diyaar garoobi kartaa. Waxaa lagaa rabaa kow, intaada wax kala samayn, horta inaad isnadiifiso. Cidiyaha iska jar, timaha shaarubada iska gaabi, kilkilada timaha iska xiir, timaha hoosena iska nadiifi oo iska xiir. Rag iyo dumarba waxaan shaarubada ka ahayn way ka siman yihiin. Markii intaa aad samaysid baad qubaysanaysaa. Hoteelka waad ka soo qubaysan kartaa Madiino, waxaad ka qubaysan kartaa airportka aad ka kacay sida ugu dambeeya oo transitka aad ku tahay, ama meesha miiqaadka abaad haddaad dhulka maraysa ka qubaysan kartaa. Markaad qubaysatid waxaa ismarinaysaa, haddaad nin tahay, cadar ama barfuum waxaad heshid, haddaad iyo kilkilada wax la marsado iyo oo dhididka kaa ilaaliya. Haddaad dumar tahayna cadar aan caraftiisa raggu dareemaynin baad marsan kartaa. Marka aad intaas samayso oo isdiyaariso, yaa waxaa xiranaysaa dharkaagii cadcaddaa, laba go' oo midna la guntanayo midna la huwanayo haddaad rag tahay. Haddaad dumar tahayna wax dhar ah oo khaas ah ma jiro. Xijaabkaaga iyo dharkaaga caadiga ah iyo kabahaaga sidii gabar muslima u xijaaban oo u labisan baad ku cumraysanaysaa. Waxaad uun iska ilaalinaysaa dhar ama carfaya ama qurux badan oo ragga kugu soo jeedinaya baa iska ilaalinaysaa, iyo waxyaaba aan sheegi doono yar yara, laakiin dharku ma xadidna dumarka. Markaad labada go' aad xirato, ama haddaad dumar tahay dharkaaga ixraamka aad xirato, fiiri: kow, waad isnadiifisay, waad qubaysatay, dharkaagii cadcadaabaad xiratay. Mar haddaad dharka xirata ixraamka, dharka dushiisa barfuum ama caraf lama marin karo. Haddaad marisid caraf waa inaad beddeshid, ma marin kartid. Markaasaa soo baxday, waxaad timid, baabuur baad ku socotaa, Madiinaad ka timid, Dalxulayfaad timid. Baska wuu istaagayaa, masaajidkaa la aadayaa. Masaajidka marka la aado, hadday salaad joogto waqtigeed waa la tukanayaa, haddii kale aad weysaysato taxiyatulmasjid baad tukanaysaa masaajidka aad gashid. Markii baska lagu soo noqdo oo baska la dhex fadhiisto oo basku dhaqaaqayo baa la xiranayaa cumrada. Haddaad diyaaradda ku socotidna, markaa diyaaradda liya haddaan miiqaadkii joognaa baad xiranaysaa. Walaalaha waxaan u faa'iideynayaa, inta badan markay dhahaan nusaac baa ka haray, 30 minute baa ka hartay miiqaadkii, inaan mar dambe la sheegin baaba dhici kartaba. Markaas kaa saacaddaa lagu la fiirsadaa, inta aad socotid baa la fiirsadaa. Markaa nusaac haddii waxba la sheegi waayo, waa inaad ku talageshid inaad xiratid. Miiqaadka markaad dul marayso baad waxaad leedahay sida soo socota.
Haddaad baska soo gashana, markuu dhaqaaqayo ee la xiranayo cumrada, ha la xirto marka la dhaho, yaad waxaad leedahay: "Labayka cumratan", Ilaahu cumraan kaa ajiibay. Labayka cumratan, Ilaahu cumraan kaa ajiibay. Waadin fi nnaasi bilxaji, Alla sooma dhihin dadka ogeysii ha yimaadeene, xaj iyo cumro imaada, Ilaahayo waan ku ajiibay. Haddaad dhahay "Allaahumma labayka cumratan", Ilaahu cumraan kaa ajiibayna, waa sax. Labayka cumratan ama "Allaahuma labayka cumratan" baad dhahaysaa. Markaad dhahdi intaas, cumrada way ku xiran tahay. Marka waxaa tahay qof cumro ku dhex jira. Wax kaste oo qofka cumraysanaya mamnuuc ka noqonaya markaasuu mamnuuc kaa noqonaya. Waana sharxi doonaa darsiga saddexaad. Markaasaad talbiyada bilaabaysaa. Talbiyadu waa noocee? Marka waxaad ku celcelinaysaa oo dhahaysaa "Labayk allaahuma labayk". Markaasay bilaabanaysaa: "Labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak." Raggu kor bay u dhahayaan: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak." Dumarkuna hoos bay u dhahayaan, iyagaa ismaqashiinaya. Macnaheedu waa maxay? Labayka Allow waan ku ajiibay, allaahuma Allah labayka waan ku ajiibay. Dadka dhahaa weli la iima yeerin, yeeritaan hebelow imow Ilaahay lagu dhahayo ma jiro, laakiin waa kii caamkaaye Nebi Ibraahim uu dadka u yeeray baa laga wadaa. Ilaah waan ku ajiibay. Labayka laa shariika laka, waan ku ajiibay Ilaahayow, shirkina kuuma sugnaan wax cibaadada lagula wadaajiyo. Ina alxamda, fiiri, mahad, wanicmata iyo nicmayn, wanaag bixin, laka aday kuu sugnaatay, waalmulk boqortooyadana adaa iska leh, laa shariika laka, shirkina kuuma sugnaa Allow. Haddaad maanta dhan ma wadi kartid, markaad dhahdo waad ku celcelinaysaa. Haddaad daashid waa iska joojin kartaa, waad seexan kartaa, waa iska nasan kartaa, waa cuntayn kartaa, biyaad cabi kartaa, musquul baad aadi kartaa, waad tukan kartaa, waad joojin kartaa. Laakiin waxaa fiican mar kaste oo xaaladdu isbeddesho inaad cusboonaysiiso. Maalan meel hoobadaha la galay, labayk allaahuma labayk. Meel baa la korayaa, labayk allaahuma labayk. Baabuurkii baa istaago ugu dhaqaaqay, labayk allaahuma labayk. Waa la degay, labayk allaahuma labayk. Waa la musqulaystay, waa soo baxday, cusboonaysii, labayk allaahuma labayk. Waa seexatay, waa soo kacday, cusboonaysii. Fiiri, marka cumrada la xiranayo iyo intaa lagu dhex jiro inaad weyse qabta shardi ma aha. Xataa gabadha caadada qabta way xiranaysaa, way qubaysanaysaa, way isdiyaarinaysaa, way xiranaysaa. Dadka dhan way la mid tahay, ogo weli ayadii dadku ma kala socno, waa isku mid. Wax kastoo qofku samaynaya way samaynaysaa. Marka la leeyahay halkaa ku istaagna waan u sheegi doonaa, weli xaaladeeda lama gaari. Hadda dadkay la mid tahay, waxaa la samaynaya samaynaysaa. Waad wadaysaa talbiyada, waad wadaysaa. Hoteelkaad ku socotay deg ama guri deg. Marka aad Kacbada aadid oo dawaafayso oo aad albaabka masaajidka xaramka ka gasho baad talbiyada joojinaysaa. Markaasay go'aysaa talbiyadu. Markaasa dawaafkiaa bilaabanaya. Waxaan ilaa hadda maraynaa tiirkii ugu horreeyay cumrada oo ah soo xirashada. Waan idinku celinayaa. Waad isdiyaarinaysaa, miiqaadkii baad timid. Miiqaadka markaad timaadid baad dharka xiran kartaa ama hoteelka ama gurigaa kasoo xiran kartaa, ogow. Laakiin weli maad xiranin. Markaad miiqaadka ka dhaqaaqaysid oo lagu yidhahda haddaa la xiranayaa cumrada baad xiranaysaa. Sida salaadu Allahu akbar ugu xirantana, waxay ku xirantaa labayka cumratan ama allaahuma labayka cumratan bay ku xirantaa. Haddaad qof ka cumraynayso ama waalid ama qof jiran ama qof dhintay oo qaraabo ama qof muslim aba, waxaad dhahaysaa labayka cumratan can magaciisaad marka sheegaysaa: labayka cumratan can abi, labayka cumratan can ummi, labayka cumratan can Muxamed. Qofkaad ka cumraynaysid baad sheegaysaa. Niyadana waxaad u cumraynaysaa, waxaad ka xiranaysaa inaad qofka u cumraynayso. Haddaad cunug yar wadatidna waad u xiraysaa, adaa u samaynaya, oo waxaad dhahaysaa hadduusan hadli karin labayka cumratan baad u dhahaysaa asaga. Hadduu dhihi karana dheh baad dhahaysaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaa darsiga dambe oo ka hadlaya dawaafka oo cumrada la guda galayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.